Farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen inaynu maanta iskugu nimaadno xidhitaanka tababarkii muddada 6da toddobaada socday ee loo qabtay garsoorayaasha cusub ee ku soo biiray garsoorka gobolka Banaadir, hadday noqoto maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka iyo qaar ka mid ah degmooyinkaba. Tababarkaas oo runtii inoogu soo dhammaaday si guul leh oo aad iyo aad u qiimo badan oo si fiican loogu kala faa'iidaystay, sidii halkan ay uga warrameen guddoomiyayaashii maxkamadaha kala duwan, tababarayaashii iyo tababartayaashii intuba. Marka koowaad aan bogaadiyo tababarayaashii bixinayey tababarkaasi maanta aynu halkan xidhitaankiisa u joogno, oo runtii muujiyey xilkasnimo, howlkarnimo, karti, daacad iyo adkaysi intaba muddadii ay tababarkaasi wadeen, iyagoo runtii ka bilaabay wax kasta meel aad iyo aad u bilow u ah, hadday noqoto diyaarinta shuruucdii iyo waxyaabihii garsoorayaasha lagu tababarayey iyo wax kasta oo kaleba. Waxaan iyagana bogaadinayaa garsoorayaasha cusub ee tababarka la siiyey oo runtii iyaguna sidii halkan laga sheegay mar walbana warbixinta ay nagu siinayeen garsoorayaashii iyo tababarayaashii hagayay tababarkaasi si xilkasnimaa tababarkaasi u qaatay, si wanaagsan uga qayb galay, ee runtii muujiyeyna dadaal aad iyo aad u dheeraada. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqaynaa guddoomiyaasha maxkamadaha oo iyaguna kaalin weyn ee runtii ku lahaa. Dadaalkaasi wuxuu ahaa dadaal wadareed dhammaan qof kasta oo garsoorka ka mid ah, haddii ay noqoto guddoomiyaasha, hadday noqoto garsoorayaasha waxaa tababarayay iyo kuwa la tababarayeyba iyo shaqaalaha garsoorkuba gacmaha la isku qabsaday oo kaalin weyn oo laga qaatay. Halkudhigeennu mar walba waxa weeye midnimo ayaa guul lagu gaari karaa. Ummad meel wada joogta haddii ay dareensan tahay inay hal hadaf leedahay, inay hal yool leedahay, inay ujeeddo keliya ta wada socoto, in dan keliya la wada leeyahay, in ummad loo wada adeegayo, markaasi waa la xaqiijin karaa guul kasta iyo yool kasta oo la xariiqdo si loo gaadho. Ta uu garsoorku ku shaqaynayo maanta aynu rabno dhammaanteen inaynu muujino waa taasi weeye. Maanta waxaad soo dhammaysateen tababar kadib markii aad soo marteen imtixaanadii halkan lagaga warramayey, magacaabistii ay dhacday, garsoorkii aad soo gasheen. Intii aydaan shaqada bilaabin waxaad bilowdeen tababar. Tababarkii baa maanta halkan aynu ku soo xidhayna. Su-aashu waxa weeye, maxaa inoogu xiga haddii uu tababarkii dhammaaday? Dabcan waxay inoogu xigtaa siduu garsoore Nuurudiin halkan ka sheegayey hore, wuxuu yidhi mididii baa laynoogu dhiibay, maantana macashii baa laynoo raaciyey. Waxaa maanta markaa laydiin dhiibayaa macashaa uu sheegayo Nuuraddiin, garsoore Nuuraddiin. Waxaa la eegayaa markaas sida aad u gowracdaan maanta. Waxaad u gowraci doontaan intaad bisinka u qabataan baad si xalaala u gowraci doontaan, dabeetana iyadoo xalaalo haniyan mariyana baa la cuni doonaa, mise intaad nafta ku silcisaan baad midi saawirahoon af lahayn ayaad ku gowraci doontaanoo markaasaa la isweydiin doonaa inkaarqabayaashan halkay ka yimaadeen. Waxaan rajaynayaa inay ta hore noqoto oo mididaad haysayn iyo macashaa maanta laydiin dhiibay si fiican oo xalaala oo nadiifa runtii aad u gowraci doontaan, oo ummadda Soomaaliyeed ay mahadin doonto shaqada aad u qaban doontaan wixii ka bilaabma maanta. Ummadda Soomaaliyeed filasho weyn bay naga qabtaa inay naga hesho cadaalad, inaynu ugu adeegno si hufnaana, inaynu ugu adeegno si alla kacabsi leh, inaynu ugu adeegno inta awooddeenna si sinaana oynu siino fursadaha siman, isla markaana ay naga helaan cadaalad ay mahadiyaan. Taa haddii laynaga helo, waxay iyaduna soo noqonaysa kalsoonida lagu qabo garsoorka dalka. San hore u sheegay, awoodda uu garsoor leeyahay iyo hubka ugu weyn uu garsoor leeyahay waxa weeye waa kalsoonida bulshadiisa wey. Marka haddii markaas si cadaalada aynu u adeegno, waxaynu soo celinaynaa kalsoonida ummaddu ay ku qabta garsoorka, taasina waxay awood siinaysaa garsoorka. Marka waxaan rajaynayaa intiina halkan fadhida iyo inta kale inaga maqan Inaad noqotaan ciddii soo celin lahayd kalsoonida garsoorka lagu qabo, ciddii soo celin lahayd sharaftii iyo karaamadii uu garsoorku lahaa. Garsoorkuna sidii halkan laga wada sheegay, dowladnimaduba waxa weeye waa garsoor wey. Haddii meel la waayo garsoor ama uu garsoorkeedu noqon waayo garsoor caadila, waxaa xaqiiqo ah ummaddaasi waxay ku dambaynaysaa waxa weeye waa burbur. Waayo garsoorku waxa weeye waa xaqsooraha qofka tabashada qaba meesha uu tabashadiisa geysta, dabeetana xaq haddii uu ka maqayo xaqiisa ku helo. Haddii markaa uu waayo meel uu xaqiisii ugu dacwoodo oo xuquuqdii ka maqnayd u soo dhicisa, waa markaas marka uu qofku isku dayayo inuu isagu gacantiisa uu ku soo dhacsado xaqa uu aaminsan yahay inuu ka maqan yahay. Waa markaas markaa imanayso qof walba inuu qoriga gacantiisa ku qaato. Waa taas ta horseedaysa markaa inay ummaddu isdisho, waa ta keenaysa markaa inuu dalka iyo dowladnimada iyo dadnimaduba inay burburto. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu gaashaan uga noqonno dalka wixii aynu soo marnay inaynaan dib soo marin, oo aynu halka aynu maanta marayno sare aynu runtii uga qaadno. Waxaynu rabnaa garsoorka inuu noqdo meelaha laga dheehdo isbedelada dhabtaa ee dalka ka dhacaya. Isbedeladu marka ay dhacayaan waa xanuun badan yihiin. Haddii la rabo in institution ama hay'ad dowladeed ama hay'ad kale la rabo in dib u habayn dhammaystiran lagu sameeyo, caqabado badan iyo cabashooyin badan baa ka yimaada, culaysyo badan baa runtii ka yimaada. Laakiin waxaa loo baahan yahay culaysyadaas in loo adkaysto oo loo dhabar adaygo oo aan loo joojin. Waayo haddii markuu culays kugu yimaado aad tidhaahdo wallaahi hawshaasi waxa weeye halkaa lagama dhaafin karo, hubaal waxa weeye waxaad ku dambaynaysaa fashil. Marka madaxda kala duwan iyo dadka kala duwan ee saamaynta leh oo runtii ah, ama ha noqdaan wasiiro, ama ha noqdaan xildhibaano, ama ha noqdaan jananno, ama ha noqdaan ganacsato, ama ha noqdaan madax dhaqameed, waxa weeye waa dadka maalin walba halkan noogu yimaadee ugu cabashada badan eela dalkii cadaalad darraa ka jirta, guddoomiye wax ka qabo, meeshan ha la hagaajiyo. Haddana tallaabo markaad qaaddo, waxa weeye waa dadka noogu culayska badan leh ee ku odhanaya inankii baad eriday, kan kalaad sidan ku samaysay, sidan kalaad yeeshay, kan lama taaban karo. Marka intaana waxaan leeyahay dadka saamaynta lena waxaan leeyahay labadaa mid aynu iskugu cagaduwan, ama aan ku heshiino dalkan inaan hagaajino oon cadaaladdii soo celinno oon isbeddel samayno, ama aynu ku heshiino inaynu halkaynu joogniyo meel ka hooseysa inaynu sii tagno oo danta guud ee qaranka aynu ka door bidno wiil ama gabadh shaqadiisii gudan kari waaye ama gudan kari weyday oo bulshada laga leexiyey. Labadaasaynu baa labadaas ay noo yaalla maanta inaynu kala dooranno. Laakiin ballankayagu waxa weeye tan ku shaqaynaa waxa weeye ta hore inaan qaadano. Culays waa soconayaa, laakiin waanu adkaysanaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa ka garsoorayaal ahaan in aad ku shaqaysaa wixii aad ku dhaarateen oo keliyaad. Waxaad ku dhaarateen inaad ku shaqaynaysaan sharciga oo keliya, soo maha? Waxaa laynaga rabaa qof kasta oo garsooraa markaa oo halkan jooga waxa uu ku shaqaynaya inuu noqdo sharciga oo keliya iyo sida ay ku jirto danta cadaaladdu. Haddii uu culays kale sitaa kugu yimaado, waan ogahay culayskan ka hadlayaa ma haysto guddoomiyaasha iyo maamulka oo keliyata, laakiin dacwad baa idiin iman. Dacwaddaa waxaa daba socda bulshada intan hadda ka hadlayay, waa inta bulshada saamaynta ku leh ayaa daba socota. Waxaa lagu leeyahay qofkani dembi ma gelin, hebel baa ka dambeeyey, waa la soo wanjalay, waa la soo shirqoolay, noo sii daa. Dabcan qofkaasi cadaalad buu kaaga baahan yahay, laakiin waxaa la rabaa cadaaladeed gaadhaysa inaanay saamayn ku yeelan culayska bulshada inta saamaynta ku leh ka imanaya kugu socda. Waxaa lagaa rabaa adigoo miir qaba oo sharciga eegaya inaad dhegaysato dhinacyadii u garsoorto qofkaasi, adigoo aaminsan oo qirsan inuu beri yahay ilaa iyo intuu xukunkaaga ka soo baxayo. Marka laba midun bay noqon doontaa, ama beridii uu asal ahaan ahaa buu noqon doonaa, Deetna waad sii dayn doontaa ama dembiiluu noqon doonaa, waad xidhi doontaa. Laakiin inuu beri noqdo oo beridii ku sugnaado iyo inuu dembiilo noqdo, midna waa inaanay saamayn ku yeelan culaysyada aan ka hadlayna. Markaa runtii hawl aad iyo aad u adag ayaa inoo taalla. Cidda maanta la rabo inay dalkan xaaladda uu ku sugan yahay wax ka beddeshaa innagaa kowkaa. Markaa sidii hadda halkan laga xusayey, taariikhda waxaynu ka gelaynaa ama dhinaca wanaagsan oo ummaddan baynu isbeddel dhab ah oo la mahadiyo gaadhsiin doonaa, ama taariikhda waxaynu ka geli doonaa dhinac xun. Marka waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, dhammaantiinna waxaad u badan tihiin dhallinyaro, haddii Ilaahay nafta idiin daayo muddo dheer baa laga yaabaa inaad sii shaqaysaan. Waxaynu rajaynaynaa 30kii sanne aynu burburka ku soo jirnay inuu inoogu xigo 30 sanno oo dhismo ah, oo dhismo dowladeeda, oo dhismo dada, oo dhismo dala. Waxaa ugu horreeya aynu rabno inaynu dhisnaano waxa weeye waa dadnimada weeye, waa dadka weeye. Markaa garsooraha waxaa laga rabaa inuu ummadda tusaale wanaagsan u noqdo, inuu noqdo ka lagu dayanayo, inuu noqdo ka tusaalaha dhabta ah u ah bulshada. Waayo waxaa lagaa rabaa marka ay kuu timaado bulshada dhinacyada dacwadaha isku qaba in lagaa arko sawir wanaagsan oo qurux badan, oo tadana qofku markuu kaa tago uu ka sheekayn karo ama kugu dayan karo inuu sawirka noocaasi ah muujiyo. Waxaa inoo ballanaa isbeddel dhaba dhammaanteen inaynu runtii aynu gacmaha isku qabsanno oo aynu halkaa ka sii wadno howlahan aynu bilownay. Tababarkan dabcan noqon maayo kii koowaad, laakiin waa ibafurkii iyo kii aad ku bilaabayseen shaqada hadda laydin igmaday. Dabcan waxaa jiri doona tababaro kale oo badan, waxaana hadda socotaba oo gacanta lagu hayaa aasaaskii dhismaha maxadka tababarka garsoorka oo tababaro joogtaa, cilmi baadhiso joogtaa siin doona qaybaha kala duwan ee garsoorka, garsoorayaasha iyo shaqaalaha intaba. Waxaa kaloon diyaar u nahay inaanu gacan ka geysano tayeynta hay'adaha kale ee dowladda. Siduu hadda taliyuhu halkan kaga warramayey, ciidanka booliiska, gaar ahaan qaybta dembi baadhista, in iyadana gacan weyn aynu ka geysanno tayeynteeda iyo tababariddeeda iyo tawjiihinteeda intaba, inaynu iyadana insha Allahu tacaala qayb weyn kala geysano oo taliyaha gacan ka siino. Waan diyaar baan u nahay, isagana waan uga mahadnaqaynaa sida uu diyaarka ugu yahay inuu garsoorka gacan siiyo. Waxaan halkan, maadaama taliyuhuna inala joogo, aan rabaa inaan ka xuso dacwad kasta oo siduu taliyuhuba sheegay maxkamadahan timaada, waxaa jira meelo garsoorka ka horreeyo ay ku lug leedahay oo loo baahanyay meelahaas inay hagaagsan yihiin si garsoorka wax cadaaladoo wanaagsan uga soo baxo. Haddii ay noqoto ciqaabka, dacwadaha ciqaabka waxay ka soo bilaabmaan saldhig boolis. Qofka marka la soo xidho waxaa lagu soo xidhaa saldhig boolis. Saldhiggaa booliska waxaa yaalla buug la yidhaha OB. OB-gaasaa la geliyaa qofkaasi waxaa lagu soo xidhay iyo magacyadiisa iyo detailskiisa. Meesha ay wax ka khaldami karaan ama ka hagaagi karaan ugu horreysa waxa weeye waa halkaa saldhigga booliska. Waxaa iyaduna qayb muhiim ah waaxdii dembi baadhista, oo meel halka qaabaynaysa dacwad ciqaabeedka qofka lagu soo eedeeyey waxa weeye waa qaybta dembi baadhista. Qaybta dembi baadhista marka ay soo dhammaystirto baadhisteeda iyo gungaadhkeeda, hay'adda saddexaad ee ku xigtaa waxa weeye iyaduna xeeraalintii. Intaasi markaa haddii aanu wax suuban oo wanaagsan oo si fiican loo soo baadhay oo looga soo gungaadhay oo loo soo qaabeeyey oo sharciga la soo waafajiyey haddii aanu ka iman oo aanu maxkamadihii iman, xaqiiqada iyo hubaashu waxa weeye inaan la isku halayn karin inuu cadaalad u dhaco waxa ka soo baxaya garsooraha. Waxaa suurtagala inuu dembiilihii fakado, waxaa sida oo kale suurtagala inuu dembilaawihii dembi lagu xukumo oo xabsiga la dhigo, mararka qaarna qudha laga jaro oo naftiisa ku waayo. Marka hay'adahaasi waxay leeyihiin muhiimadda intaa leeg. Dhinaca kale, marka madaniga laga eegayo, maanta dhulkeenna waxa la isku haysto ee ugu badan ee maxkamaduhu ka garnaqaan waxa weeye waa dacwadaha dhulka, ama dhul bannaan ha noqdo ama dhisme ha noqdo. Hawshaasi shaqadeeda hore waxaa la cid Dowladaha hoose dalka meeshay doonto ha ahaato, ka hadli maayo gobolka Banaadir oo keliyaata, laakiin guud ahaan dalka hawshaas waxaa qabta dowladaha hoose. Iyagaa dhulka nashqadeeya, iyagaa bixiya sharciyada dhulka, iyagaa cidda dhul la siinaya siiya. Haddii markaa meeshaasina aanay hagaagsanayn oo nashqad nashqad la dul saaro, oo qof shalay dhul la siiyey qof kale si kale loo siiyo, oo dokumentiyada caddaynta loo waayo looga dalbada caddayn sixi aanay ka soo bixin, iyaduna waxay keenaysaa qof xaq lahaana inuu xaqiisii waayo, qof aan xaq lahayn inuu xaq aan u lahayn inuu helo. Marka cadaaladdu, garsoorka iyo maxkamaduhu waa meesha ay ku soo dhammaateen, maaha meesha ay ka bilaabanto. Hay'adahaas oo dhan markaa waxaa loo baahayay dhammaantood inuu ka dhaco isbeddel togan oo la taaban karo oo ummaddu ay mahadin karto, garsoorka shaqadiisana kaalin ka geysan.